Dhinacan kale waxaad moodaa in ciyaartooyda laba difaac oo keliya ciyaar doonaan. Xuseen Maxamed Hadaafo ayaana si walba ahaataba kooxda kubadda cagta ee Suuqyaraha way baaseen, waana ciyaartooyda ku ciyaaraysaa midabka fanaanada guduudan. Qadka dhaca kubaddii la soo gaarsiiyey Arbaco, saaxiibkiisoo kubaddii oo la soo ciyaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Jaamac. Waa kana markan waa laga dafay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ismaaciil, kaasoo Tiitiinle uu ciyaaraya. Dhexkadhii fiican ayuu sameeyey Maxamuud Shaaka, saaxiibkiisoo kubaddii oo la soo ciyaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed. Waxaad moodaa in galabta garoonka runtii aad loo soo camray. Laba dhinacna labada kooxood ee u kala sacbinayaan waa kooxda kubadda cagta ee Tiitiinle isoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Suuqyaraha. Golayaha kooxda kubadda cagta ee Tiitiinle ayaa soo camray. Haaruun garabka kubaddan oo la soo ciyaaray, fursad fiican ayay haystaan markaan lugta. Ya salaam, oo ku jirta! Ya salaam, fantastically goal ayuu ka dhaliyey mid ka mid ah ciyaartooyda weerarka la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Suuqyaraha. Dharbaaxay ku bilaabeen kooxda kubadda cagta ee Tiitiinle. Kooxda kubadda cagta ee Suuqyaraha kubad titataadkay soo ciyaareen Jaamac Arbaco, ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaruun Cabdisataar Muxudiin. Ugu dambeyntii shabaqada ayay gaareen. Koo soo dhigay kubadii. Yaa salaam, si fiican waa ku jirtaa markan, si fiican oo mar kale oo shabaqada uu gaaray. Fursad kaloo fiican ayay ahayd, fursad kaloo fiican ayuu ka faa'iidaystay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamuud Arbacow, kaasoo dhammaystir fiican sameeyey. Kubaddan waxaa caabiyey ciyaaryahanka dambeedka bidix kaga ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Suuqyaraha, waana Usaama Jibriil ciyaaryahanka la yidhaahdo. Iskaala runtii loogu faanay. Waa kana Cali Abuukar, si fiican oo soo dhacliyay. Yaa salaam, Cabdijibaar ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Kooxda kubadda cagta Tiitiinle hal ka mid ee goolasha iyo soo celiyeen. Khalad oo sameeyey golayaha kooxda kubadda cagta ee Suuqyaraha ayaa lagu ciqaabay. Xilli kubaddan oo siista Cabdijabaar oo xerada ganaaxa ku jiray, haddana bannaanka joogay. Qadka dhaco kubaddan oo ku soo ceray Arbaco. Waa kan Jaamac Haaruun, waa kan Haaruun, fursad fiican Haaruun, 3 gool iyo gool ayuu ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahanka uu magacaabo Haaruun. 3 gool iyo gool ayuu ciyaartoo ka dhigay kadib caawin oo sameeyey Jaamac. Kubad madfaceed oo waxba uu ka qaban waayey golayaha kooxda kubadda cagta Tiitiinle, markhaatiyuuna ka ahaa kiisa Cabdirashiid. Waa kana Cabdirashiid, mar kale Cabdirashiid oo kubaddii uu soo laabtay. Dhexkadhii fiican Cali Abuukar, Cali saate waa laga tiiday, mar kaloo ku dagaalamay Cali Abuukar. Oh. Haaruun, fursad fiican, oh, si fiican ayuu u tabamariyey, si fiican ayuu kaga faa'iidaystay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Sidaas ayaana quus ee kaga sii yihiin 4 gool iyo gool. Xilli kulankana gabagaba uu kusii idlaanayo, kooxda kubadda cagta Tiitiinle ayaan lagu horkacayaa 4 gool iyo gool. Fiiskaala lagu faanay, si fiicana kubadda liskaga daboolay golaay Maxamuud Ilchoko Fanito. Waxay ciyaartan ay ku soo idlaatay 4 gool iyo gool. Kooxda kubadda cagta ee Suuqyaraha ayaa guul ka gaartay Tiitiinle. Nabadgelyo.